Guddida gacanta ku haysa MCH-ka labaad ee hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn, oo dhismihiisu ay si tabarucaad ay ku dhiseen shacabka degmadaasi Ceel Afweyn, ayaa waxay maanta kulan warbaahineed ay qabteen guddidani ay ku baaqeen in weli uu socdo, islamarkaasina uu qabyo yahay MCH-kani labaad, islamarkaasina waxay ku baaqeen in laga soo qayb qaato dhammaystirkiisa dowlad, shacab, hay'ad iyo cid kastoo danaynaysa deegaanadaasi Ceel Afweyn, maadaama uu deegaanadaasi xanuunka COVID-19 uu ka jiro, islamarkaasina dad ku nool degmadaasi Ceel Afweyn u dhinteen xanuunkaasi. Waxaana uu wax weyn ka tari doonaa dhammaystirka xaruntan labaad ee hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn, oo muddo uu soo jiitamayay dhismihiisu, in lagu ilaaliyo islamarkaasina xaaladooda lagula socdo dhallaanka iyo hooyooyinka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey Maxamed Sahal Cali oo ah guddoomiyaha guddidani gacanta ku haysa dhismaha hooyada iyo dhallaankani qabyada ah.
Xaruntii MCH ka ahayd ee ka socotay degmada Ceelafweyn dhismaheedu ka soconayey, dhismahaasoo in muddaaba soconayey, dhismahaasoo ugu horreyntii ku bilaabmay si tabaruc ah oo dadka degmada Ceelafweyn ay ku bilaabeen, halkaasuuna ku go'ay. Wax kharash iyo wax lacag oo loo haya haba yaraatee ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo arrintaas ka damqanaysa ama danaynaysa inay wax ka qabato in sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo baahi caafimaad ay maanta taagan tahay oo toddobaadadii ugu dambeeyey dad badan ay magaalada ku dhinteen, dadkaasoo looga shakisan yahay xanuunka ay u dhinteen inuu yahay xanuunka coronaviruska. Marka waxaan codsanaynaa in arrintaas sida ugu dhaqsaha badan looga soo jawaabo oo dhismahaas oo gacanta lagu hayo intuu halku marayan la arko, cid kasta ay aragto.
Xanuunkan safmarka ee COVID-19 wuu saameeyey magaalada si aan caadi ahayn buu saameeyey. Weliba waxaan u dirayaa baaqan wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud iyo guddida COVID-19 uu xil saaray madaxweyne ku-xigeenka ugu sarreeyo. Xaaladda magaalada run ahaantii ka jirtaa hadda ma garana. Qofkii isagoo halkaa jooga oo buu xaaladiisii xumaanaysaa, oxygeentiisi baa low noqonaysaa, si ay usii socoto oxygentaa qabanaysaa, isagoo halkaa joogu dhimanaya qofka, waxbaa la geenaya. Wax allaale iyo wax waxaan ku uu qofkaas u dhintay cid allaale cid isweydiinaysaa ma jirto. Wax allaale wax face mask oo magaalada la yimi, wax la keenay, golofsi ugu yaro waxaan ku isbitaalka degmada laga heli maayo. Wax allaale wax laga helayaana ma jirto. Xaaladda isuduwaha caafimaadka ee gobolka Sanaag, weliba isuduwaha cusub, isuduwihii hore wax allaale wuxuuna taray ma jirto. Waa la ogaa degmada muddo 4 sannadood buu xilka waxaan ku yidhi hayay.
Sheegay goobtan waxaan ugu talagalnay markii aanu bilaabaynay in loogu adeego magaalada, bulshada magaalada Ceelafweyn, hadday tahay gudo iyo hadday miyi tahayba.
Taagtoodii way dhiseenoo waa dhisan tahay, waa gaadhsiiyeen. Inta ka maqani waa qaybtii dowladda iyo hay-adaha dawliga iyo kuwa maxalliga ah iyo sharaa'iga bareefadka ah ee deegaankan iyo deegaanada kaleba laga leeyahay iyo dadkii muxsiniinta ah ee baaqa dhowrka jeer loo diray baa qaybtoodii ka maqan tahay. Waana dhulkii loogu talagalay marka xanuunadan safka ah oo kale yimaadaan in dadka lagu badbaadiyo oo lagu waxeeyo bay ahayd.
Maaskaraatiga yare afka lagu xidho iyo galoofka gacmaha la gashadaa ugu liito, oo xitaa ka mid lagu maydho kii dhintay oo gacmaha loo gashado waa laga waayay.
MCHkii cusbaa ee caafimaadka albaabadiisa waa aragtaan iyo inuu qabyo yahay iyo hareeraheeda gurmadka u baahani. Waxaannu leenahay ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaan caafimaad, sidii raggii horeba sheegay, dadkani wuxuu u baahan yahay degdeg degdeg in loola soo gaadho, wax loola soo gaadho.
Dee waxa kale dhulka kaleba aad baad wax uga qabanaysaa adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada ay u soo jeesta degmada Ceelafweyn. Meel dadkii lagu kala ururiyo lama hayo, wax uga qabta. MCS-ka ha la dhammaystiro. Wasiirka caafimaadka deela waa wasaaraddaadii, wasiirow, deela xilku iyo idinku wada dhammaan sidaase hawshaa wax ka qabta.
Wax naloo keenay ma jiro. Waxaan aad ugu mahad celinaa si gaara barasa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, Moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.